Siyaasiyiintii mucaaradka Madasha Samata Bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh wada qoslaya. Aaway waxyaabihii meediyaha la isku marsiinayey iyo dagaalkii u dhaxeeyey? Aaway mucaaradow xaal qaado? Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre waa kuwaas. Mugga iyo miisaanka mucaaradka waa in uu siyaasigu mowqifkiisa kalsooni ku qabo, shacabkana uunan been u sheegin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa ninkii lahaa meeshaad geli laheedeen baa la iska rabaa. Maantana markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud uu iska qoslaya, waa la wada qoslaya. Axmed Macalin Fiqi ayaa dhabanka dhabanka loo saaraya. Waxaan arkay dad leh Imaaraadku waa cadow, cadowga Soomaaliya, Boosaasuu degan yahay, Imaaraadka Boosaaso waxay ka wadaan arrin halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Soomaaliyay see wax loo wadaa? Halkeebaa wax loo jihaynaya? War Imaaraad hadduu cadow yahay, Muqdishuu joogaa. Imaaraad hadduu cadow yahay, in ka badan 2000 oo askari oo Soomaaliyeed ayuu mushaar siiyaa. Imaaraad hadduu cadow yahay, xero military oo Muqdisho ku taalla looma bixi lahayn jenaraal Imaaraada oo laguma cimaamadi lahayn. Imaaraad markuu la joogo Muqdisho joogo, uu Xasan Sheekh la joogana waa walaal, markuu Saciidani la joogana waa cadow. Caqli xumada intaa la-eg Soomaaliya ila arka. Imaaraad markuu Xasan Sheekh la joogo waa walaal, markuu Saciidani la joogana waa cadow. Imaaraad markuu Xamar joogo waa walaal, markuu Puntland joogana waa cadow. Caqliga ummadda lala hor imaanayo waa aqli foorara. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa isbarbardhig xaq ah, xaqiiqo ah. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Waxaan daawaday khudbad uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka jeediyey sanad guradii Carta Jabuuti. Wuxuu yidhi hay-adaha dowladdayda waxaan rabaa inay noqdaan hay-ado qaangaaray, sidoo kalena waa inaynu wax badan ka baranaa Jabuuti iyo dowladdeeda. Waa madaxweyne keligii taliye ah oo Jabuuti maamulaya ayuu maanta fagaaro wuxuu ka sheegay Xasan Sheekh in lagu dayduu mudan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan isla eegi doonaa hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray, dhinac kastana waa ka eegi doonaa hadduu Allah idmo. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladda dhabta ah ee siyaasadeed iyo wixii soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Geelle mar labaad ayuu u yeeray siyaasiyiintii mucaaradka labada ka joogta Jabuuti. Mar labaad waxaa laga hadlay arrinta ku aadan isbahaysigii horena aan uga soo hadlay, Nairobi lagu dhisay Jubbaland iyo Puntland iyo Madasha Samata Bixinta. Hoosta waxaa laga xariiqay bal in meesha ama saaxada siyaasadeed ee Plan A laga tirtiro, laga reebo dadka beel ahaan ka soo jeeda Daarood. Waa sida hadalka loo dhigay. Kulanka labaad iyo xog ku saabsanna waan idiin sidaa. Qolo waxaa jirtay tumaysa durbaan la yidhahdo New Jubbaland oo dadka ka dhaadhicinayay Axmed Madoobe oo soo taagan ayaan Jubbaland ka xayuubinaynaa, innaga ayaa qaadanaynaa, waana laga maarmaa Axmed Madoobe. Qaar baa gef iyo aflagaado bareer ah Mudane Axmed Maxamed Islaam ula bareerayey oo bannaanka la taagnaa. Halkee bay ku dambeeyaan? Keligii taliya Xasan Sheekh iyo cid kasta oo waqti ku lumisay inay taageerto maanta shalaytay ku jiraan. Qabyaaladiisa, musuqiisa dal iyo dibad meel aan laga hadalhayn ma jiro. Dowladda Swedenna bannaanka keentay fadeexad dad qaxooti oo masaakiin oo Soomaaliya ka cararay oo Sweden jooga oo sharci waayey inay dowladdu lacag ku qaadatay in dalka dib loogu soo celiyo. Fadeexadda iyo ceebtaasna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamadda kambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaad iga weyso YouTube-kan, waxaad iga daawan kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan ee shaashadda imika kaaga muuqanaya waxaa jira barnaamijyo aadan halkaa ka daawan karin ood halkaa ka daawan karayso. Macluumaadyo ugu dambeeya kuwooda xasaasiga ah ayaan kusoo gudbiyaa channelkaas. Haddaad ka mid tahay saaxiibada faraha badan ee YouTube-ka cusub ku biiray, waad mahadsan tahay. Haddaadan ku biirin, ogow markaad halkan iga weydo halkaasaad iga heli kartaa. Marka ku biira hadda, subscribe saaro, calaamadda kambaleelka furo, dhammaanteen ku yaaca saaxiibada channelka Aftahan Production. Insha Allah aan kusoo laabto channelka Aftahan Production Iyo weliba barnaamijkii oo faahfaahsan. Mucaarad waxaa la rabaa siyaasigu inuu leeyahay mug iyo miisaan, mowqif cad, go'aan muuqda, bulshada taageersanna ay ku qanci karto. Madasha Samata Bixinta Muqdisho fadhigooda uu yahay, waxaanu dhowr jeer aragnay qaladaadyo isdaba jooga uu Xasan Sheekh kaga faa'iidaysanayo. Muqdisho iyagoo jooga ayuu shan jeer intuu madaxtooyada ku qaabilay, shantii jeerna ballanta uga baxay. Waa shan jeer. Hal mar qofku waa qaldami karaa, laakiin shan jeer oo isku xigta ayuu Muqdisho ku khiyaanay, dhabarkana ka toogtay. Kuma aysan tusaale qaadan. Jabuuti baa looga yeeray. Madaxweyne Geelle ayaa si cad oo aan gambasho lahayn ku yiri: "War meeshan Irir Samaalaan u rabaa, Irir Samaale cid aan ahayna ma rabo in ay Soomaaliya maamusho." Weliba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa, waa sababta Xasan Sheekh ugu dheganaa, ra'iisul wasaare waa bixinayaayo madaxweyne ku-xigeen baan keenaya. Waxaa la rabaa in madaxweyne Hawiye ah iyo madaxweyne ku-xigeen Isaaq, si A iyo B looga saaro siyaasadda Daarood. Aniga warka ma qariyo, qof cuqdadaysan oo qabiilku uu ku wen yahayna maahi. Soomaali wariye ah oo ummadda runta u sheeganahay. Mabda'a Jabuuti waa mowqif uu Ismaaciil Cumar Geelle hadda ka hor fagaaro ka sheegay oo aan halkan ka baahiyey xitaa, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud kule: "Anigu ma rabo madaxweyneyaal kale oo Soomaaliya laga maqla magacooda, adaan rabaa inaad weligaa joogto." Geelow ah. Intii dagaalka Sool uu socdana wadajir baa loo wada socdayo, kan Hargeysa jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Jabuuti gacmaha la haystay. Irir Samaale, Daaroodka jooga Jubbaland iyo kan jooga Waqooyi Bari iyo kan jooga Puntland, intaba hal dhinacaa looga soo wada jeeday. Siyaasadda ilowshaha faraha badan kuma wanaagsanee. Raggii mar kale Jabuuti la geeyey, dadka Muqdisho oo dhibanayaasha ugu badan ee Soomaali maanta dhiban ah waxay ka dhul sugayeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo weliba kooxdiisa. Laakiin la yaab waxaa noqotay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo Xasan Sheekho wada qoslayo, gacmaha is haysta. Sidoo kalena waxay dadku arkeen wasiir Axmed Macalin Fiqi oo la ogaa isaga iyo mucaaradku meeshay kala taagnaayeen oo dhabanka dhabanka isku saaraya. Labada muuqaal keliya ma aha, muuqaallo kale oo dhowr ah ayaa jira oo iyaguna dhammaantood ka turjumaya siyaasadda foorarta ee siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxaa dhacay? Intii horey u dhegaysatay way dhegaysatay, intaan dhegaysanna waan usoo koobayaa. Madaxweynaha Jabuuti mucaaradka iyo Xasan Sheekh ujeeddo gaara oo xafladda ka duwan ayuu Jabuuti ugu yeeray mucaaradka. Marka koowaad, xafladdu waa xaflad loogu talagalay in dadka Jabuutiyaanka ah looga mashquuliyo dastuurkii Jabuuti wax laga bedelay, maadaama madaxweynaha imika keligii taliyaha ah ee maamula Jabuuti da'dii dastuurka dhigaysa inuu mar labaad issoo sharaxo uu ka gudbay Ismaaciil Cumar Geelle, doorashada Jabuutina ay January ilaa iyo xilligaa ku aadan tahay, 2 bilood keliya ay ka dhiman tahay. Dadka reer Jabuuti si aynan arrimaha dastuurka ugu mashquulin ayaa in ka badan 500 oo Soomaaliya inta la casuumay Jabuuti la isugu keenay, si dadka reer Jabuuti loo jahawareeriyo, dastuurkii iyo qaabkii Ismaaciil Cumar Geelle ka dhigtay arrintii dowladdii Jabuutina lagu qariyo ayaa horta ujeeddada koowaad xafladda loo dhigay. Ujeeddada labaadna, madaxweyne Xasan Sheekh in culayska looga fujiyo. Siyaasiyiinta la qaabilay waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa lagu yidhi: "War meeshaan aniga kursigan waxaan u rabaa qof Hawiyaa, Daarood ma rabo inay mar kale afka hore ee siyaasadda ay yimaadaan." Waana talo uu Ismaaciil Cumar Geelle watay, hadda ka horna go'aan lagu gaaray. Taladaas maxay tahay? In meesha laga saaro ra'iisul wasaare, la keeno madaxweyne ku-xigeen, madaxweynuhuna Hawiye noqdo, madaxweyne ku-xigeenkana Isaaq noqdo. Waa barnaamij la diyaariyey 1991. Haddaan ku xasuusiyo, Allaha u wada naxariistee ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore ee 1991 burburkii kadib, mudane Allah u naxariistee Cali Mahdi Maxamed iyo Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistee, markay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqonayeen, mabda'a siyaasadda ee waagaasi la qaatay waxay ahayd Daarood dambe inuusan saaxada siyaasadda number one uunan imaan, laga ilaaliyo madaxweyne oo Isaaq iyo Hawiye ay kala qaybsadaan. Maalintaa marka arrinta waxaa fashiliyey dagaalkii dhex maray Abgaal iyo Habargidir.
Cali Mahdi iyo Caydiid, Allah u wada naxariistay. Dagaalkaasaa wuxuu kashifay qorshihii la waday ra-iisul wasaare Isaaqa iyo madaxweynaha Hawiyaha. Ilaa iyo markaasna way shaqayn weyday. Geelle ayaa dib u soo cusboonaysiiyey, karkarinayey ilaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna qorsheynayey inuu maalin hor keeno sida maanta muuqata. Waana damicii Xasan Sheekh bilowgii hore uu ku dheganaa, uu lahaa madaxweyne ku-xigeen baa la imaanaya. Waa arrintii Ismaaciil Cumar Geelle uu cusboonaysiiyey, horena loogu heshiiyey, lana yiri laba xisbi ha la sameeyo, xisbi waqooyi iyo mid koonfureed. Almuhiim, kulan Jabuuti ka dhacay oo laba jeera ayaa loo sheegay siyaasiyiinta mucaaradka in meeshan aan looga baahnayn siyaasadda qof Daarooda inuu mug iyo miisaan ku yeesho. Wuxuu marka Ismaaciil Cumar Geelle diidan yahay shirkii isbahaysiga Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta. Waxaa laga urinayaa, bal arag, Ismaaciil wuxuu yidhi, waa Ismaaciil Cumar Geelle, Daaroodka erirnimada aaminsan ee jeebka noogu jira waa wada karnaa, laakiin Daarood damiir leh ma rabno. Daaroodka jeebka ku jira ee la wada karo waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa ka mid a ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa ka mid a ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Qoladaa waxaa la yidhahdaa Daaroodka irirka jeebkiisa ku jira ee erirnimada dhinac ka wada. Raggaas wuxuu yidhi waa suurtagal, laakiin dadka nool ee fakera sida mudane Saciid Cabdullaahi Deni iyo mudane Axmed Maxamed Islaam ma ogoliyo. Iska daa Farmaajo. Wuxuu marka u olo oleynayaa Ismaaciil Cumar Geelle in aanan isbahaysi wada jira aynan samaysan siyaasiyiinta Hawiye iyo kuwa Daarood, si aan qalqal loo gelin mabdi'ii Irir Samaale oo uu muddo waqti ku bixiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Qof kasta hadda hoosaa laga soo wacayaa: haddaad tahay Isaaq, haddaad tahay Hawiye, arrintan taageer. Haddaad baraha bulshada ka hadasho, arrintan taageer. Aniga Allahey ayaa ka Allah wariyaan ahay, ummaddaasaan u dhaxeeya. Qabiil iyo durbaan aan u garaaco qoladaas habeenka xalay taga waayo, suurtagal maaha. Barnaamijkaasaa marka la waday isla Jabuuti muuqaallo ayaa looga duubay. Marka raggii madasha samata bixinta halkaa waxaa ka cad shacabkii shalay ka dhur sugayey halgan Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre ay hogaaminayaan waxay maanta arkeen inaynan lahayn mug iyo miisaan loo riyaaqi karo. Madaxweyne marna lala qoslayo, gacmaha la haysto, marna meediyaha laga leeyahay wallaahi hadduu ka waantoobi waayo tallaabaan qaadaa. Beeniraad male, wixii oo dhan ceebta bannaankay timid. Ma rabtaa mucaarad isku kalsoon? Anigu qof aan Farmaajo ahayn mucaaradba uma aqaano. Sabab Farmaajo wuxuu waxa weeye siyaasi kalsooni siyaasaddiisa ku qabo, naftiisa kalsooni ku qaba, shacabkiisana kalsooni ku qaba. Weliba waa ka saameyn badan yahay. Maalin dhaweyd war saxaafadeed oo ka soo saaray xarigga shacabka, shan qofood oo magacyadooda soo qoray oo saddex ay dumar yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi saacado gudahooda waa la sii daayay. Qolada Xamarna intay qoraal ku day waayeen ayay Wardhiiglay saldhiggii inta hor tageen ayaa xabada lagala daalay, markaasay lafahoodii la soo carareen. Ninna isagoo dalka ka maqan ayuu qoraal uu soo qoray madaxtooyada ay gilgishay. Halkaa maxaa ka cad? Waa laga mug iyo miisaan badan yahay. Midda kale, qadiyadiisu waa culus tahayo, xitaa wuxuu diiday casuumaaddii Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo ka dhigan in aanan micno la'aan kaarka loo marsan karin mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dembiyanu ka wada galnay xilligii loo baahnaa inaanu taageerno waa taageeri weyn, laakiin hadda waa inaynu muujinaa xaqa iyo xuquuqda dhabta ah. Qolada madasha samata bixinta waxna kama bedeli karaan, waxna kuma kordhi karaan. Hadday sumcaddooda ilaasho waayaan, dalkan uma dhutinayo, horaana looga dhaqaaqaya. Waa hubaaltaas. Qof iga dambeeya ha weydiin, markhaati ma doonto waayo, adigaa fahmi karaa. Hadday maanta Xasan Sheekh Maxamuud sawiradaas iyo qosolka waqti isaga lumiyaanna, dee iyagaa ku jabaya. Wax kaloon leeyahay ma jiro. Aan aragno marka bal hadday wax ka bedeli karaan howlaha siyaasadda hadda taagan. Wixii soo kordhana isha ku hay channelkan Aftahan Production hadduu Alla idmo. Qoladii dagaalka kula jirta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, aniga horta munaafiq maahay, qofkaan taageersanahay ma qariyo, ummaddana waan u sheegaa. New Jubbaland maalin cadaan ka adkaanay, hadda waa la kala yaacayo. Madaxweyne Xasan Sheekhaa telefonkiisa la sugaya. Hadduu Xasan Sheekh Kismaayo iyo asaga ay iskhilaafaan, haddana ayuu noo soo noqon doonaa ay leeyihin, meelay ku sugayaan.
Waxaa la ii sheegay, inkastoo weliba aan dhagaysto codadkooda, waa asturayaa, ma rabo inaan sirtooda faafiyo, laakiin wallahi guruubka arrimaha New Jubbaland looga hadli jiray ayaan anigu dhegaystaa mar walba. Wax alla iyo waxay maleegaanna waxaan toos ugu gudbiyaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Isla gruubkaasi waa kula jiraa, isma oga iyaga. Waxaa xaqiiqo ah marka in markii horena ay fashilnaayeen, haddana ay fashilan yihiin, xaaladda siyaasadda dalkana aynan waxba ka ogeyn. Axmed Maxamed Islaam Jubbaland uma baahna ee Jubbalandna Axmed Madoobe u baahan. Axmed intuu nool yahay Jubbaland waa maamulaya, isagaana madaxweyne noqonaya. Qof aniga iga dambeeyo la weydiinayo haba yaraatee malaha. Maxaa laga bedeli karaa marka? Maxaa laga bedeli karaa Axmed Maxamed Islaam? Waa waxbana wax laga bedeli karo oo aanan ahayn in la habaaro, la qunuudo, la caytamo. Waxaan ahayn maa laga bedeli karaa? Adoo caytamaya ayuu Axmed Madoobe 5 sano joogaya, adoo caytamaya ayuu shan kale joogaya. Adigu iska caytan. Axmed Maxamed Islaam wuxuu garab ka haystaa dad Soomaaliyeed, meediyaha xorta ahna Kismaayay xarun ku leeyihiin. Annaga dhan Kismaayana laga xukumaa. Axmed Maxamed Islaam, ciddii caytamaysa ha caytanto, annaga ayaa ku taageersan, kugu taageerayna qadiyad iyo karti Soomaali jacaylnimo. Ha moodin warbaahinta xorta ma aha kuwa laaluushka qaata, maaha, waa kuwa siyaasiga iyo siyaasaddiisa u taabacsan 100%. Bulshada Jubbalandnimadu ku weyntahay waa bulshada dhabta ah ee Soomaaliyeed waay. Jubbalandnimo markay kugu weyn tahay waxaa tahay Soomaali. Insha Allah Kismaayona waan imaan doonaa hadduu Alla idmo. Marka guul iyo gobonnimo, waa lagu kala adkaaday Jubbaland. Haddii dagaal rogaal celina ay Villa Soomaaliya la timaadana, dagaalka mar labaad baanu soo gelaynaa insha Allah. Ballanteennu waa si aad ula socoto macluumaadyada arrimaha siyaasadda dalka, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma siigi doonaan. Waa YouTube-kan Aftahan Production. Haddaad iga weyso YouTube-kan, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyo aadan halkan ka daawan karayn. Sidaa darteed ku biir YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan ee shaashadda kaaga muuqanaya. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro. Muuqaalka shaashaddaad arkaysaa, gal subscribe saaro si aynan ku sheegin barnaamijyada aan halkan ka gudbiyo. Waa halkaa channelka Cabdullaahi Balwaan. Insha Allah intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.